Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada qaybta dhagaysiga Ha Noolaato oo idiin soo gudbisa barnaamijyo maqal ah oo ku salaysan wargelinta dadweynaha iyo koruqaadidda wacyiga iyo aqoonta bulshada Soomaaliyeed. Ha Noolaato waxaad ka dhagaysan kartaan Radio Kulmiye iyo bogga barnaamijku ku leeyahay internetka ee hanoolaato.com, baraha bulshada iyo YouTube-ka. Guud ahaan barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa kufsiga iyo dilalka gabdhaha ee ka dhaca dalkeena Soomaaliya, sida wax looga qaban karo, doorka waalidka, culimada iyo qaybaha bulshadu ay ka qaadan karaan ilaalinta ammaanka iyo badqabka gabdhaha Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Kusoo dhowaada Ha Noolaato.
Caisha qareye dilay qaawiya jirkeeda qashankiyo xashiishkiyo qaardheer ka tuureeye uqoonsaday.
Codka dabacsan ee aad maqlayseen waa fanaanada Hodan Badbaado oo inta uu barnaamijku socdo aad maqli doontaan hadduu Alla idmo.
Hohay waa qisa xanuun badani, xanuun badani, qalbigii wax garan kara, wax garan kara, la qashuucay maantii.
Haddii aan u galo barnaamijkana, kufsiga gabdhaha ayaa ka mida dembiyada waaweyn ee ka dhaca dalkeenna Soomaaliya, kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda aan lagu guulaysan in wax weyn laga qabto. Kufsigu kuma eka oo keliya deegaanada ay colaaduhu ka jiraan ee dalkeenna, ee sidoo kale waxa ay ka dhacaan gobollada nabadda ah. Tusaale ahaan, Puntland oo ka mida deegaanada ugu nabdoon Soomaaliya ayaa ka mida meelaha aysan gabdhuhu ka nabadgelin tacadiyada xagga jinsiga ah, gaar ahaana kufsiga oo lagula kaco gabdho aad u yaryar, kadibna la dilo marka la faraxumeeyo kadib.
Ayaa laba mahadsan tahay. Run ahaantii wax aan ku qiimeyn karno ma jirto, sababtoo ah maalin walba waxaa dhacaya kufsigii waa sii badanaya, dilkii baa ku xiga.
Najmo Jaamac oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka mida gabdhaha ka shaqeeya difaaca haweenka deegaanada Puntland. Waxaan weydiiyey waxa ay ku qiimeyn karto heerka kufsiga ka dhaca Puntland.
Waaga hore gabdhaha hadiiba la kufsado gabadha nafta lagama goyn jirin. Hadda waxaa bilaabatay gabadha waa la kufsanayaa, marka la kufsado weliba si arxandaraa laloo kufsanaya, ilaa 10 nin baa qabsanaya gabadhaas oo aan bar rajaa lahayn oo waxa weeye nolosheeda ay burburiyeen bay kadibna ugu darayaan inay dilaan. Marka kiisaskani Puntland aad bay ugu bateen. Waxaana aaminsanahay anigay dad badan oo ila fikira ay jiraan inuu sii siyaadayo.
Kufsigu waa faldembiyeed dhaqan ahaan weligiis ka jiray Soomaaliya, sida ay qabaan Sheekh Cabdulqaadir Kishki iyo Saamiya Faraj Alleh oo labaduba hadda ku nool dibadda, laakiin waddanka ku noolaa wakhtigii uu nabadda ahaa ay dowladda jirtay.
Marka inta la qariya ayaa ka badan dunida ahaan, caam ahaan. Yani waxaa lagu tilmaamaa 10% ilaa 8% keliya inay sheegtaan in la kufsaday, inta kaleo dhan inay qarsadaan. Marka taa qariskaas badan ayaa waxaa keenay dadka marka hore inuu ka qarsoonaado kufsiga. Laakiin kufsiga wax hore u jiri jiray, ma aha wax hadda cusub oo hadda maaragtay sii ballaartay.
Kufsiga weligiis waa jiri jiray, wax cusub maaha, laakiin wuxuu ahaa shaqsi shaqsi, maaragta, qof inta naag haweystay kufsaday markuu waayey. Wuxuu ahaa mid mid uu ahaa, taana ciqaabteeday lahayd, ciqaab oo aanan maaragta maanta modernityga marka loo fiiriyo la dhahaynin waa waxaasu sax waaye, laakiin ciqaabtiisay lahayd.
Sida ay qabto Saamiya, wax cusub ma aha kufsiga gabdhaha, laakiin arrinta cusub ee ay ka warwarsan tahay waa kufsiga iyo dilka wada socda oo ku soo kordhay Soomaaliya, taasoo ay sheegtay inay geysanayaan rag u muuqda kuwo abaabulan oo dana guracan ka leh arrintaasi.
Laakiin hadda midkaanayto wadarta ah waa mid qorshaysan. Dad baa dad lacag soo siiyey, kama duwana waxyaabihiina lagu samayn jiray dhowr iyo labaatankii sannadood lasoo dhaafay. Qof baa mashruuc lasoo siinaa, lacag la leeyahay soo dil xoolaha oo arigii oo dhanaa la layna, mid baa dadka la layna, mid baa dadka guryaha lagu gubaa, mid baa dadka beerahooda laga barakicina. Marka qorshayn wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la rabo in Soomaalida lagu sii dulaysto.
Waaya Najma, markaa maxay kiisaskan dhacaya ee kufsiga ah markaad eegto Puntland ee ka dhacay Gaalkacyo ama Garawe, maxay isaga mid yihiin?
Horta waxay laba arrimoodba iskaga egyihiin: gabdhaha yaryarka oo da'da qaangaarka aan gaarin oo la kufsanayo iyo inay dilayaan. Labadaa arrimood bay ka siman yihiin. Tusaale yar waxaa kuugu filan Caaisha nimankii dilay waxaa ku jira nin 46 sano jira oo sagaal caruura iyo laba xaas leh. Ilmihiisibaa qaangaar ah oo jaamacad dhiganaya, gabar yara oo shan jeer dhali karuu kufsaday.
Qayrlaawayaashii xuma qariibkiyo xuma falay, qani hooyadoodiyo qumanay walaasho, dumar inay ka qayb yihiin qalbigooda may gelin.
Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee isxigxigay ee kufsiga ahaa ee ka dhacay deegaanada Puntland ayaa muujinaya warwarka weyn ee guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan tacadiyada noocaas ah ee ku soo noqnoqonaya deegaanka. Waa tan Najmo Jaamac oo ka sheekaynaysa faldambiyeedyadii ugu dambeeyey ee kufsiga ahaa. Markaad eegto marka dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee raadka reebay, maxaa ka mid ahaa ee aad xusuusato noo sheegi karto?
Wallaahi dhacdadii iigu la yaabka badneed oo aan la argagaxay waxayba ahayd gabar xaamilo ah oo la kufsaday, kadibna la dilay. Waa xaamil, waa hooyo, mar way ahayd, guri bay deganeed, gurigeedii baa loogu soo dhacay, waa la kufsaday, kadibna waa la dilay. Garaway ka dhacday kiiskii oo gabadhii Garaway ka dhacday oo la wada og yahay.
Marka Caaishoo Gaalkacyo ka dhacday iyo gabar xaamilaho Garawa iyo Najmo hadda ugu dambayso iyadana Garawa.
Ha, iyada ugu dambaysa. Hadda raad baa la aasay Najmo.
Gaboodfalka, tacadiga iyo kufsigu raad xun ayuu ku reebaa gabdhaha ka kaca dhaawaca ka soo gaara kufsiga, waana xanuun iyo niyad jab ay la noolaanayso weligeed. Waa kan Sheekh Cabdulqaadir Kishki oo sharaxaya dadka laga yaabo in falalka noocaas oo kale ah ee kufsiga ay ku kacaan, gaar ahaan ragga dembiyadaasi gala.
Kufsiga, dadka wax kufsada labay u kala baxaan: qof xanuunsan, psychopath ah, iyo qof aan xanuunsaneyn oo shahwe iyo kibir iyo awood sheegasho u geystay. Haddii la yidhaahdo psychopath waaye, siduu yiri caalamkii psychologiga ahaa Calvin, 0.5% waaye psychopathka wax kufsado. Inta kaleetana wax dulmi, shahwa wax u geystay weyaan. Sidaa daraad kuma xukmin karno, cudurdaar uma samayn karno waxa wax kufsado inay yihiin psychopath.
Maxaa keenaya markaad aad arrintan xuuraan samayso in kufsiyada noocaan ay dhacaan oo gaar ahaan wakhtigan dambe aad dareemayso inay soo kordhayaan?
Wallaahi horta laba arrimoodba mid weeye. Mid waxa waaye deegaan ceebays iyo arrimo siyaasadeed inay tahay. Dad qaar waxay leeyihin hay-adaha ku shaqale oo dadkan wax kufsanaya fangaraynaya oo yacni dad baa lagu xumaynaya. Waxaas waa iska sheeko, laakiin arrinta ugu weyn, ugu muhiimsan waxa waaye kufsiga Puntland waa ka dhici jiray, Soomaaliya uu ka dhacay. Gabar la dilayo oo la kufsanayo Puntland ba anaga noogu horta, aniga qof reer Puntland ba.
Inta badan waxaa la sheegaa in odayaasha dhaqanku ay geed hoostii ku galaan dacwadaha faldambiyeedyada ah oo ay ka midka yihiin kufsiga iyo qurgooyada, maadaama Soomaalidu dhaqan ahaan aysan u kala saarnayn dacwadaha madaniga ah iyo kuwa jariimada ah. Arrintan kufsiga waxyaabaha taageeraya waxaa ka mid ah dhaqanka Soomaalidu, crimeka, dembiyada waaweyn ee ah in qaanuun uu go'aan ka gaaro, waxaan ku dhammaysanaa geed hoostii, odayaal dhaqan, sidii wax oo mataqaanaa, maxaa la dhahaa, civic court oo kale, maxkamad rayida. Wax crime ayaa loo bedelaa inuu yahay qaanuun la xiriira rayidka. Taas ma kula tahay inay taageerayso in kufsigu aanu istaagin?
Horta sharcigan geedka hoostiisa la wada fadhiisanayo wuxuu fiican yahay markuusa sharci aanu jirin, state aanu jirin, dowlad aanay jirin. Sharcigaas yarka oo geedka hoostiisa la hoos fadhiisanayo ummadii maaragta ama sax ha ahaado ama right ha ahaado ama wrong ha ahaado, siduu doono ha u dhacee, ummadda asaga kala hogaaya. Laakiin haddayba dowladdii, maxaa la dhihi jiray, adeegii dowladda tan ugu weyn waa sharciga. Sharcigana waaba inuu dowladda ruuxoodaba ka sarreeya, uu ka madax bannaan yahay oo aan qofna la dhihi karin war qofkaan saan yari saan. Marka waxaa meesha ka maqan weli ilaa al'ankan maxkamadihii ayaan weli dowladdii ka madax bannaanayn.
Sheekh Cabdiqaadir Kishki oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo hadda ku nool waddanka Kanada ayaa sheegaya in kufsigu uu weligiisba jiray, kana jiray guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan dunida Muslimka. Waxa uu ka sheekaynayaa xilligii uu noolaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam iyo heerarka ay soo martay cabsida laga qabay nabadgelyada haweenka. Laakiin marka hore waxaan weydiiyey doorka culimmadu ay ka qaadan karto ka hortagga kufsiga dumarka.
Doorkooda ugu weyn oo loo baahnaa inay xambaaraan waxay ahaayeen inay ahayd inay ku dayadaan nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Waxaad ogtahay nabigeena markuu yimid Madiina inuu dumarka ka mamnuucay xataa maalin yar inay safarto, kadibna inuu yiri hal maalin safar ma aadi karto, kadibna uu yiri 2 maalmood ma safri karto, kadibna uu yiri 3 maalmood ma safri karto. Taa maxaa keenay dumarka gaar ahaan? Sababtaa nebiga wuxuu uga baqayay uuna diidanaa dumarka in la kufsado.
Sidaas daraaddeed wuxuu yiri, waxaad arki doontaan xadiiskii kale, qof dumar ah inay kasoo safarto Ciraaq oo timaado Maka, Baytullahi ay timaado iyadoon cidna ilaalinaynin, yani ammaanka inuu adkaado oo ma aragtay laga loo baqi waayo qoftii in la kufsado. Marka nabigan dumarka wuxuu safar ugu diidi jiray marxalada hore waxay ahayd yani ammaanka ayaa xumaa, laakiin markii ammaanka xoogaa waasic soo noqdaba, markii hore wuxuu yidhi maalin inay safarta looma ogola. Kadib haddana ammaankii Madiine agaaraheeda markuu fiicnaadayna wuxuu yidhi 2 maalmood inay safarta looma ogola, laakiin 2 maalmood waxay ka baxsan ammaanka wuu xumaa. Haddana markuu sii waasic noqday ammaanka wuxuu yidhi 3 maalmood ka badan inay safarta looma ogola. Marka intaasoo dhan waxay ahayd ka hortag oo lagu magacaabo yani dar-ul mafaasid, xumaantii in laga hortago. Waxa usii dheereed inuu adkeeyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ammaankii oo xoogga uu saaro si ammaanka loo ilaalin lahaa. Waxaa kaloo usii dheereed inuu tarbiyatu ruux, dadka ruuxdooda tarbiyeeyey oo ku tarbiyeyey cabsidii Ilaahay, heeru qofka gaar in asxaabta ka mid ah uu yiri qof ayaan arkay, yani wax walba anoo ku samayn karo garabkeeda waxeeda markaan qabsay Ilaaha soo xasuusto waan ka tagay. Yani cabsi ayaa gashay, ilaan bini aadamkii xataa markay soo muslimaan weli caadadii jaahiliyadu isaga jirtay. Marka taas waxaa loogu baahnaa culimmadiina inay ku dayasho ay ku dayadaan nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, say arrintaas u adkayn lahaayeen, ay uga hortegi lahaayeen oo qawaaniin adagna usoo dejin lahaayeen ciddii waxaa samayso in qawaaniintaas lagu dabaqo. Wallahu aclam.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa mar walba ka cawda inaysan qayb firfircoon ku lahayn guud ahaan hay-adaha gaara go'aanada masiiriga ah ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana hay-adaha cadaaladda iyo nabadgelyada. Laakiin Najmo Jaamac waxay leedahay haweenku waa ay ku jiraan inta badan hay-adaha dowladda, laakiin go'aanada ugu dambeeya waxba kuma lahan. Gabdhuhu maxay go'aan leeyihiin markaad eegto? Ma ku jiraan booliiska? Ma ku jiraan siyaasadda?
Boolis waa ku jiraa, siyaasaddii baan ku jirnaa, meel walba waan ku jirnaa. Wax ability ah oo aan leenahay, awood ah, ma jirto, sababtoo ah haddaan awood leenahay kiisaskan dhacayaan wax ka qaban lahayn. Wax annaga naga weyn waay.
Soomaaliyey kaca, kufsigu soo karaar dhaafye, ka dhidhiya dadkaygow, kufsigu caadayuu noqone, ka dhidhiya.
Dadka galaya dembiyada kufsiga ah iyo dilalka ka dhaca Soomaaliya waxay isugu jiraan dhallinyaro iyo dad waaweyn, kuwaasi oo aan la ogeyn sababta ku riixaysa falalka noocaan ah ee aan la aqbali karin. Saamiye Faraj Alle ayaan weydiiyey kaalinta qoyska iyo gurigu ka qaadan karo wacyigelinta dhallinyarada.
Ma asagaa u sheegaya inuu gabar kufsado? Duu kufsadana wuu inkiraa. Anigaa hooya waa lay masabatuu dhaha, hooyadiis agteeda wuxuu ka yahay wiilkayga waa la masibatay ku leedahay.
Hooyadiis ma bari karta miya in kufsigu uu dhibaato ku yahay nolosheeda, nolosha bulshada? Tusaale ahaan, haddii hooyadii la kufsan lahaa ama walaashii la kufsan lahaa, xanuunkuu dareemi lahaa uu qof kasta dareemayo. Soo gurigii lagu bara maaha?
Hooyo, waxaas in guriga lagu baro way tahay, laakiin sidaan u sheegay, mujtamacii baa sharci la'aan ah. Mujtamaca wuxuu ahaa mid fawdo ah muddo dheer ayna fawdada socotay. Marka fabric duntii dadku ay ka samayslaan, edabtii iyo asluubtii iyo xaqdhowrtii iyo celintii iyo cabsidii iyo cisadii aa meesha ka baxday.
Waa dad dulmi iyo shahwo iyo qaanuunka baqid la'aan u geystay, laakiin wallahi hadduu jiri lahaa qaanuun adag ee laga baqaayo iyo dhiirigelin lagu dhiirigelinayo dumarkii la kufsado inay soo gudbiyaan, inay dacwoodaan, inay soo sheegaan, aysan qarinin, oo weliba ciqaab lagu xukumo ciddii eedayso qoftaas maxaad u sheegtay, sababta ciddaas in la ciqaabayo. Sababta waxaa laga yaaba waalidkeeda inay ku yidhahdaan ha sheegin, khalaas, meesha lagu aasaaray.
Gabdhaha koonkan joogan kun jeer daraja dheernahaye, Rabbi baa karaamada huwiyey dumarka Soomaali.
Sheekh Cabdulqaadir Kishki waxa uu leeyahay ibni'aadanku wax walba waa ka suuragal haddii aysan jirin sharci iyo qawaaniin uu ka baqayo. Sidaa darteed waxauu qabaa in la soo saaro qaanuun dhigaya in ninka gabar kufsada la dhufaano si uusan gabar dambe u dhibaatayn. Qawaaniin noocee ayaad ku talin lahayd hadda marxaladan lagu jiro, Sheekh Kishki, adoo eegaya xaaladan aan ku jirna iyo wadankii oo aan dowladdu gacanta ku wada haynin, dadkii oo weli qabaa'il u abaabulan, oo maxaad is leedahay qaanuun ahaan maanta waa la fulin karaa oo ciddii awoodda wax way ka qaban kartaa arrintan, adoo ku darsanaya waxa laga cabanaya inay yihiin oo kufsiga geysanaya rag ama dhallinyaro ha noqdaan ama dad waaweyn ha noqdaan?
Akhi ayaan le, markaad fiirinaysid qawaaniinteena fiqiga islaamka, culimmadii fiqiga laba qaanuun ayay maaragtay la yimaadeen. Anigana waxaan la imid ijtihaadkayga shaksi ahaan, aan ku saxsanaado ama aan ku khaldanaado, Qaanuun saddexaad oo tooda ka duwan. Haddii aan kuusoo koobo, fuqahaada masalan jamhuurkooda waxay qabeen kufsiga xukunkiisa inuu yahay xukunka zinada. Yani qofkii wax kufsaday hadduu mutasawij ahaana guur soo maray waa in dhagax lagu dilaa, haddii uusan guur soo marin waa in 100 karbaash lagu dhiftaa. Afarta madhab sidaa ayay qabtay. Kadibna waxaa ku xigay madhabta Maalik iyo Shaafici iyo Axmed ibni Xambal oo haddana qofkii kusii xukumay inuu meher bixiyo. Qoftii uu kufsaday isagoo haddana ciqaabtii la marsiinaya ayaa waxaa loogu sii baahan yahay inuu meherkeeda bixiyo. Kadibna waxaa kusii xigtay madhabta Shaafici iyo madhabta Axmed ibni Xambal oo kusii sii raaciyeen arshil bakaara, yani gabadha hadday bikra ahayd oo la bikra jibiyeyna iyadana lacag dheeraad kale in lasii bixiyo. Taa marka waxay ahayd afarta madhab jamhuurka soo badan yihiin. Kadib madhabta Maalik iyo madhabta Shaafici qaanuun kala qaar ka mid ah culimmadooda ayaa qaanuun kala qaateen oo u bixiyeen xaddulxiraaba. Yani xadkii zinada kuma xugminayna, waxaan ku xugminaynaa xadkii yani fasaadka oo dagaalka oo lagu magacaabo. Yani Ilaah Qur-aan ku yiri: "Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu." Qofkaas ama in la dilo ama in la daldalo ama lug gacan in laga gooyo ama in yani laga ceyriyo dhulkii. Taa waxaa lagu magacaaba xad alxiraaba. Taa waa aqwaasha ay maaragtay fuqahadii hore ay qaateen. Laakiin aniga shaksiyan markaan fiiriyo nusuusta Islaamka iyo Qur-aankana aan fiiriyo, qofkii in xukun loogu dhigo in ninkii qofka dumar kufsado isagana in raganimadiisa la dilo, in lagu duro cirbadii kiimigeeda ahayd oo ka dilaysay hormoonkii raganimada, testosterone. Testosteronka haddii laga dilo, khalaas, yani isagana raganimada ayuu ku beelay, sababtoo ah qoftaan wuxuu dilay bini aadamnimadeeda. Kufsiga waa og tahay, culimmada hadda psychologyga waxay u bixiyeen genocide, dilaagii bini aadanimada. Yani qofkii la kufsado bini aadanimada ka dishay. Ninka ragga haddii raganimada laga dilana, suu sheegay Sigmund Freud, wuxuu yidhi ragga haddii xiniyaha laga tiro, dadku waxay u maleeyaan jirkiisa keliya in la dhaawacay, laakiin nafsadiisa la dhaawacay oo ninkaas ragga weligiis wuxuu dareemaya inuusan bini aadan ahayn, inuu bini aadanimada ka hooseeyo. Sidaa daraad marka Ilaahayna Qur-aanka wuxuu yidhi: "Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha." Kii gaf geysto gaf intaas la eg in loo geysto weeye. "Wain caaqabtum facaaqibuu mithla maa cuqibtum bihi." Haddaad ciqaabaysaanne ku ciqaaba dhibka idin gaarsiiyen mid la mid ah. Dhibka gabadhan uu gaarsiiyey jir ahaanna dhaawac u gaarsiiyey, ruux nafsad ahaanna uu dhaawacay, isagana tii oo kalaa loogu baahan in laga aaro. Taana anigu waxaan u arkaa keliya ciqaabta taa booskaas buuxin karta inay tahay ninka isagana wax kufsaday in qaanuun loogu dhigo isagana raganimada in laga tiro. Iyada weligeed ma iloobaysa dhaawac uu gaarsiiy, isagana weligii taa ma iloobayo.
Waxaad leedahay ninkii gabar kufsada waa in la dhufaano.
Waa in la dhufaano. Qaanuunkaasna waxaa qabta Ruush ayaa mar soo saartay, Maraykankana todoba magaalo oo kale, todoba gobol Maraykan way qaateen qaanuunkaas. Waxaa qaatay Korea, North Korea wayna ku camal fashay, Polanda qaadatay, Indonesia qaadatay. Kulligoodana waxay ku leeyahay markaan qaanuunkaas aan qaadanay waxaa aad iyo aad hoos u dhacay yani kufsigii, cabsi ay ka cabsanayaan raggii in haddii in la dhufaano hadday wax kufsadaan.
Waaya, sheekh aan waraysto la yidhaha Sheekh Cabduqaadir Kishki wuxuu leeyahay in qaanuun adag laga dhiga maahee si kale xal laguma helayo, qaanuunkaas adagna waa inuu noqdaa uu leeyahay. Aragtida uu qaba asaga oo ah in la dhufaano ninkii gabar kufsada si ay uga badbaadaan gabdhaha kale.
Ninkii ilmo kufsada ilaa iyo maaragta waxan ay hagaagayaan, wallahi haba la dhufaanaba hadduuba ilmo kufsada, laakiin ninka naagta kufsanaya iyadana waa inay ciqaab kaleenta uu leeyahay.
Maxaa xilligan markaad eegto laga qaban karaa adoo fiirinaya awoodda dowladnimo iyo dadkii oo aan rabinba in sharcigu shaqeeyo oo dadkii ay ka soo horjeedaan dowladnimada inay dalka wada gaarto?
Dadkii 20 sano, saan kugu sheegay, 28 sano, ninka 5 jirka markuu ahaa bilaabay dagaal iyo qori iyo baahi iyo bug kusoo koray, maba lahaba morality waxa la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, insaaninimadii maba ku jirtaba qofkan. Welina ma hayo meel la leeyahay war dadka rehabilitation ha lagu sameeyo, orientation ha loo sameeyo, ama TV ha ahaato ama masraxyo ha ahaato, dadka lagu hanuuninayo weli ani ma arko. Waxaan u baahan nationkeenoo dhanaaba rehabilitation u baahan.
Ugu dambayn markaa, Najmo, maxaad is leedahay arrintan waa lagu xallin karaa?
Yaadse is leedahay waa qasab inay ku soo baxaan xaaladan?
Annaga bilaash baa iskaga qaylina. Cidda go-aanku gacantiisa ku jiro waa maxkamadda sare ee Puntland iyo madaxweynaha oo fulinta iska leh. Nimankan maxkamad waa la mariyey, intaan maxkamad la marin hadday marayaan, laakiin bal waxba waxbay ka horeeyaane. Madaxweyne, kiiskaa naga xukum, Caaisha kiiskeeda ha naga soo afjarmo, kuwa dambena ha la xukumo. Waa kala hadalnay.
Maxaad is leedahay qaanuunka waa la dhigi karaa, laakiin cidda fulin lahaydaa muhima, yaa fulinaya?
Taas wayaan dhibka meesha taagan ilaa hadda, sababta xataa qawaaniinta ay sheegayaan, ay leeyihiin qawaaniin islaami ayaan ku xugminaynaa. Annaga waan aragnay tamsiilkiina loo sameeyey, oo xataa waxay yidhahdeen qaanuunka fiqiga xataa oo taqliidiga hadday qaateen, xataa boqolkiiba karbaash rag aan arkaynay sida caday oo kale lagu garaaca, iska qoslaya iyagoo la garaacaya. Waa waxaasoo dhan jiritaan, dadkiina dulmiga ayaa lagu sii kaalmeeyey. Marka waxaa loo baahan yahay dowlad hadday jirtaba, qof walbo boos walba qof munaasib ah inay u dhiibto. Hadday noqoto maxkamadihii, dad munaasib ah oon xaqa ka jixin jixaynin ee sidai xaqa ay u arkaan wixii ugu xugminaya, aan laaluush qaadanaynin, aan cabsigelin, maaragtay adduunyada aysan u eegaynin oo eegayaan mas-uuliyad inay ruuxdan ay ka saaran tahay si ay u badbaadiyaan ruuxdaasna lagu xadgudbayna inay tahay gabadhiisa.
Waayahay, yaa door ka qaadan karay kula tahay marka in arrintan laga badbaadiyo gabdhaha? Yaa
Waxaa door ka qaadan kara oo al-aankadan aan marna la isku dayin hooyooyinka, islaamaha waaweyn, hooyooyinka ah, in laga dhigo askar nooc minaa guulwada ah, oo halkii ninoo gabadha ka kufsadatay ku dhigaan ninkaas iska dhaafee nin dambe oo agagaarkaa jooga inuusan gabar dambe kufsanaynin. Taas meesha waa ka maqan tahay. Waxaa kaloo ka maqan sharcigiioo weli adag. Sharcigu ma adka, ma madax banaana, iyo wacyigelin badan oo ay ka mid tahay dhinaca masaajidyada, nimankan ahludiinka ah iyagana waa inay dhinacaas ka wacdiyaan. Waa in laga wacdiyaa orientationna maba qabno. Berigii hore orientationaan qabi jirnay.
Waa hagaag, waxaa intaa noogu dhammaaday qaybta dhagaysiga Ha Noolaato, gaar ahaan tusmadii toddobaadkan aan uga hadlaynay kufsiga iyo dilalka loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaana marti noogu ahaa Najmo Jaamac oo joogta magaalada Muqdisho, Saamiye Faraj Allah oo joogta magaalada London, iyo sidoo kale Sheekh Cabduqaadir Kishki oo isna ku nool wadanka Canada. Waxaan u mahad celinaynaa Radio Kulmiye oo si mutadawaca usii daaya barnaamijyada dhagaysiga ah ee Ha Noolaato. Intaynu mar kale kulmi doonno toddobaadka dambe, hadduu Allah awoodda leh ogolaado, waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo barnaamijka idinla socodsiinayay oo idinkaga tegaya nabadgala. Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.